Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan mubaarak. Waan salaamayaa cid kastoo ay daawan doonta. Waxaan idinka codsan doonaa qof walba clipkan inuu la wadaago walaalihiisa Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dalka Maraykanka ku cusub ee warqadda shaqada qaatay. Waan hubaa way ka nixi doonaan, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego ama aan idin ogeysiiyo arrintan hadda cusub ee soo kordhay. Maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay, dowladda Maraykanka waxay bilowday dadkii warqadda shaqada la siiyey ee 5 bilood iyo ka badan aan shaqada bilaabina guryaha joogay in warqaddii shaqada laga qaato. Waxay ka dhacday Minneapolis, waxaa sidoo kale ka dhacday Seattle, Washington. Maxaa dhacay? Dhallinyaradaas waxay qaateen kaarkii shaqada, muddo 5 bilood ku dhowna ma aynan bilaabin inay shaqo tagaan. Waa loo yeedhay, waxaa maaragtay lagala qaatay ama lagala noqday warqaddii shaqada, ayadoo gundhig looga dhigay inaynan shaqaba u baahnayn. Haddaba walaalayaal, dhallinyarada Soomaaliyeed ee guryaha jooga, waxaad ku dadaashaan si walba oo hadda waqti xaadirkan aad shaqo ku heli lahaydeen inaad ka shaqaysaan, maadaama arrintan arrin uguba oo cusub ay tahay, inaydu guryaha ka baxdaan oo idaa ka faanin shaqo kasta oo idu aragtaana aydu hore ka gashaan. Arrintaad khatarteeda ayay leedahay, adoo intaas haddaas muddo sanad ku dhow joogay in haddana warqaddii shaqada lagaa ceshto. Sidoo kale gobolka hadda la yidhahdo Florida waxaa ka dhacday, waxaa deportation loo diyaariyay dad 3000 kor u dhaafaya aan newska ka arkayay. Qofka la iskama tarxiilayo, laakiin sababaha ugu waaweyn oo dadkan loo cuskana waxaa waaye inay qaarkood ay yihiin dad loseriina oon maaragtay. Hadda kuwan waxaa sabab looga dhigay, waxaa la yidhi shaqadan maba u baahnidba, warqadda shaqadan ku siinay haddaadan shaqo tegaynin. Waan ogahay dad badan waxay xoogga saarayaan inay sharci helaan. Hadda sidoo kale sida meesha la yidhahdo California waxaa ka dhacday dad badan oo maxkamada u ballansanaa in maxkamadahoodii la laalay, qaarna su'aalo adag la weydiiyo, lagu yidhi warqad shaqaan ku siinaa, sababta aa sharciga u dalbanaysa maxay tahay? Waddankan ma shaqaa u timid mise sharci baa u timid? Su'aalahaasoo dhan kuwa kulligeena suga waaya, laakiin waxaan kula talinayaa dhammaantiin inaad shaqo tagtaan. Arrintan dadka hadda ay ku dhacday dad la garanayo waaye. Wiilka hadda gobolka Seattle, Washington intuu ka yimid, Minneapolis uu joogay, hadda wuxuu ku laabtay gobolkiisi Seattle, Washington uu dib ugu laabtay. Maxkamad baa haddana mar kale uu dib u bilaabay lawyerkiisii. Marka haddii isbeddel siyaasadeed uu dhaco arrintaas, adiga oo maaragtay waxyaabahaas lagu haysto, dhibkeeday leedahay, ma garanaysaa? Marka waxaan kula talinaya walaalayaal inaad fadhiga ka kacdaan. Waxaan ogahay oon xogogaal u ahayna shaqada aad u adag tahay oo dadka xirfadahoodii wixii maaragtay ay jiq noqdeen, laakiin dadka Soomaaliyeed oo kambaniyada iyo businessyada leh waxaan ka codsanaynaa inay dhalinyarada maaragtay shaqa abuur u sameeyaan, oo maadaama digri iyo waxyaabo badan lagu xujeeyey, inaydun arrintan hadda dhiig joojin uga dhigtaan, la caawiyo oo la garab istaago. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa clipkan cid walba la gaarsiiyo, dhalinyaradana fadhiga laga kiciyo. Aniga inta aan aqaanaa tirada ka badan maanta oo guryaha jooga, oo qaarkood aniga iga horreeyay warqadda shaqada markay heleen 2 bil iga horreeyay, 3 bilood. Aniga hadda waxaan 3 bilood ku dhowaad, 3 bilood baan u socdaa intaan shaqadan hadda aan shaqaynayo. Hal bil mise 2 bil shaqalaan baan haw shaqaan raadinaya. Wax walba waa dareemi karaa.